Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
Key Stage Learning waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso runtii aan halkan idinku soo jeedinayo, cibir qaadashadeeda wadata, ahna qisaskii Carabta ee runtii aynu ka heli jirnay waxyaabo waano iyo wacdi ah. Halkan waxa aan idiin soo dhigay laba xayeysiis oo ku saabsan markaz Daar Alhuda Online litacliim alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya, oo culumta diinta, Qur'aanka, xadiidka, fiqhiga, towxiidka, tafsiirka iyo tarbiyadda, wax walba aa ka helaysaan. Waxaan idinka raali gelinaya halkaa telefon ayaa iisoo dhacay anigoo codka saaraya barnaamijkan. Haddaba walaalayaal, xayeysiisyada aan soo dhigo, hadday tahay kuwa Qur-aanka iyo hadday tahay kuwa Key Stage Learningka oo isaguna dhinaca kale shaashadda aa ka arkaysaan, oo ah iskuol online ah oo markaa wax ka baran kartaan, caruurtiina wax ka bari kartaan, oo manhajka Ingiriiska laga dhigto. Insha Allah ka faa'iidaysta furaskaas adduunya iyo aakhiraba. Culumtoodii halkaasi ayaa ka helaysaanba, yani cilmi diini iyo cilmi maadiyaba. Soo wada dhawaadana. Haddaba qisada tani waa qisad yar oo gaaban, laakiin cibro qaadasho badan wadata, casharna u ah rag badan iyo weliba haween badan, lamaano badan cashar u ah. Insha Allah biidni Illahi tacaala, Ilahi subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga wada dhigo. Qisada tani waxa ay ka sheekeynaysaa waxaa islaan Carabiyada oo maamo ah ayaa waxa ay ka geeriyooday xaajigeedii. Waxaa Ilaahay ku arsaaqay hal wiil keliya. Wiilkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fahad. Marka Umu Fahad ayaa la yidhaahdaa hooyada. Hooyadu wiilkeedii sidii ugu quruxda badnayd ee agoonka ahaa ayay usoo korisay, waxway bartay, tacliin maadi iyo diiniba. Marka wiilkeedii siday tahay ayay ugu hagar baxday hooyadu, waxway bartay, cilmi maadi iyo diiniba, akhlaaq, tarbiyad, si walba. Iyadu odaygeedii markii uu ka geeriyooday may guursanin kale. Wakhtigeedii iyo nolosheedii iyo cimrigeedii oo dhan waxay siisay inay wiilkeedaasi tarbiyad fiican ku koriso, hooyo fiican u noqoto. Nolosheedii oo dhan isaga ayay u hibaysay wiilkeeda. Maasha Allah, wiilkeedii kumay khasaarin. Waxa uu u noqday wiil baariya, hooyadii jecel, aad iyo aad iyo aad baari ugu ah. Dabcan waa qiyaasan kartaan hooyo hal wiil keligii haysata waxay jeceshay inuu guursado, iyadoo waalid walba uu jeceliya ubadkiisu inay guursadaan oo ubadkay dhalaan uu arko. Waalid kasta uu jecel yahay ayaa Umu Fahad haddana kumaba sii jirto. Halkaa wiil bay leedahay. Waxay jeclaatay inuu wiilkeedii guursado oo uu reer yeesho oo uu raas yeesho, ubad dhalo. Maasha Allah, wiilkeedii gabadh ay u doortay oo isaguna raalli ka ahaa ayuu guursaday. Maasha Allah. Dabcan Umu Fahad xaaskii uu soo guursaday wiilkeedu guri ayay ku wada noolaayeen. Umu Fahad cid kale ma haysato wiilkeeda. Haddii uu gabadh soo guursado waa lagu qasban yahay in guri lagu wada noolaado, sababtoo ah Umu Fahad cid kaloo la nool oo kale oo daryeelaysa ma jirto. Umu Fahad haddaba waxay ahayd hooyo aad iyo aad u macaan. Inantii wiilkeedu soo dhaweeyey, soo guursaday cafwan, way soo dhaweysay, aad iyo aad bay u jeclaatay, hooyo ayay u noqotay labaad. Dabcan waa siday tahayba eh.
Umu Fahad waxa ay ahayd marka maamo xoog ah oo yacni shaqaynaysa oo guriga wax ka qabanaysa, cuntadii karinaysa. Shaqaale gurigu wuu haystay u shaqeeya, laakiin waxay ahayd hooyo active oo aan fadhiisanayn oo iyadu jecel inay wax qabato oo karti leh oo maaragtay inanta wiilkeedu dhalay amba qabo ama cafan qabo aad iyo aad u jecel oo soo dhaweysa. Haddaba iyaga oo nolosha farxadda leh ku nool ayaa ay xaaskii wiilku qabay, Fahad xaaskiisii, ayaa iyaduna uur qaaday. Farxaddii farxad kale ayaa kusoo siyaadmatay. Laakiin xaaska Fahad may jeclayn inay la noolaato sodohdeed. Waxay odhan jirtay oo mar kasta ay bilowday inay ku tidhaahdo Fahad, "Hooyada lama noolaan karo. Hooyada markay maaragtay guri aan ku wada noollay, waxaan dareemaya inaanan xorriyadaydii haysan. Waxaan dareemaya haddaan qufaco hooyadaa way imaqlaysaa. Mar kasta maaragtay xorriyad ma haysto, cidhiidhi baan ku jiraa." Marka Fahad wuxuu ku odhan jiray, "Walaalay, isdeji. Anigu hooyaday keligay bay ileeday, agoonnima igu soo korisay, rafaad bay igu soo korisay, nolosheedoo dhan bay ii hibaysay. Hooyaday anigu kama tegi karo, ma cidlayn karo, dar Alle ku deg." Fahadna xaaskiisa wuu jeclaaday, aad buu u jeclaaday, hooyadiina aad buu u jeclaa, baarina buu ahaa. Marka wuxuu ku odhan jiray, "Walaala, isdeji, hooyaday meelaan kaga tagaa iyo cidaan kaga tagaa ma jirtee, isdeji." Laakiin Fahad xaaskiisa waxay odhan jirtay, "Waxaan rabaa inaad guri gooniya ii qaadid, inaan maxay ahayde hooyadaa guri kula noolaado ma rabo. Maan dareeminba inaan guursaday, maan dareemin inaan xorriyad haysto, maan dareemin inaan maaragtay gurigeyga saan rabo ugu noolaan karo," wax noocaasa. Maalin walba intaasay ku tidhaa markuu Fahad shaqada kasoo rawaxo. Maalin walba nafsil mawaal, isla sheekadii bay maalin walba kusoo celcelisaa, kusoo celcelisaa, kusoo celcelisaa. Fahad runtii cidhiidhi badan buu dareemay. Waxaa maalinkii dambe Fahad murugada ka dareemay nin ay asxaab yihiin oo nin ka da'weynaa oo aada u xikmad badnaa. Ninkiibuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Dhibaata ay haysata niyahow, xaaskaygii ayaa habeen iyo maalin gurigaba haddaan tago waxay leedahay guriga iga rar, guri gooniya ii qaad. Hooyadayna waad og tahayoo keliga bay haysataa, meelaan kaga tago hooyadayna ma jirto. Marka waan dhibaataysanay," buu yidhi, "oo murugo iyo maaragtay cidhiidhi baan dareemaya arrinkaa awgii." Ninkii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cajiiba oo xikmad badan. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, anaa tala kuu haya, tala ku anfacaysa insha Allah anaa kuu haya." Fahad wuxuu yidhi, "Waaye, talada waan u baahanay, ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaa, guri xaaskaaga usoo qabo, guri gooniya u kiree oo reerkaaga rar, xaaskaaga kaxee, gurigii kale gurigaa cusub deji." Marka xilligan way umushay xaaskii, way umushay, wiil baa u dhashay. Ma istakfurla, weli may umulin. Wuu raray, guri buu dejiyey. Guri markuu dejiyey may umushay. Fahad marka laakiin ninkii wuxuu kula taliyey, guri gooniya deji. Guri gooniya markaad dejisid, maalin oo dhan inta lasoo jeedo hooyadaa la joog. Iyada xaaskaaga waxaad u tagtaa xilligaad seexanaysid. Subaxdii markaad soo kacdid shaqadaada tag, shaqada markaad kasoo rawaxdid hooyadaa u tag, hooyadaa cuntada la cun, qaxwaha la cab, la sheekayso, waqti la qaado, la joog ilaa habeen bar markay noqotay hooyadaa seexato ayaad leedahay, "Hooye, macasalaama." Xaaskaaga ayaad u tegaysaa, waxba kama cunaysid, waxay karisa shaqo kuma lihid, guriga waad usoo hurdo doonanaysaa, waad seexanaysaa, subaxnimadii dambena shaqadii baad u kalahaysaa. Dabcan labada cishe weekendkana hooyadaa la joog, waqtiga la soo jeedo oo dhanba hooyadaa la joog. Gabadhii markaa tala ayaa ku caddaatay. Waatanuu guri cidlo ay degtay. Ilmihii yaraa ninkii ma koolkoolinayo, ma qaadqaadayo, ma dhundhunkanayo, uma soo dhowaanayo, maba joogaba gurigii. Maxaa soo dhowaan, maba joogaba gurigii. Ninkani markuu shaqada ka yimaado hooyadii buu u tegayaa, guriga wuxuu usoo hurdo doonanayaa habeenbadh, wuu seexanayaa, subaxnimada dambe uu kala hayaa, maba la is arkayaba. Kadibna xaaskii tale ayaa ku caddaatay. Markay ku tiri, "Waa maxay sidani?" Wuxuu yidhi, "Walaalay, anigu hooyaday keligay bay haysataa, guri cidlo ah hooyaday intaan dhigo kaga tegi kari maayo gurigeeda, waa inaan hooyaday ka warhayo. Dee adiguna waxaad rabtay waan kuu sameeyey, anigaa guri gooniya ku dejiyey. Hooyada inaan u tagoon u weheliyoon ka warhayana dee waan ku qasbanay."
Bes waxoogay markii kasoo wareegtay xaaladda sidaa ay muddo ahayd, xaaskii way werwertay. Waxay istidhi, iyadoo nafteedii la hadlaysa, waxay istidhi: "Naa doqon yahay, ninkan iminka hadduu xaas kale xataa guursado weligaa ma ogaanaysid, waayo soo kan habeen iyo maalin hooyadii la joogaa. Haddii xaas kale hooyadii uu la dejiyo oo soo guursado oo xaaskaasi hooyadiina u hayso, isaguna maalin oo dhan halkaa uu joogo, adigu cidlaad isdhigtay. Maanta waa adiga gurigaa cidlada a jooga. Markaa gabadhay, maxaa kuu tala ah? Tasho," bay istidhi. Way tashatay. Waxay go-aan ku gaadhay inay ku tidhaahdo: "Igu celi gurigii hooyada, gurigan kirada ahna aynu sii dayno. Waxaan happy ku ahay inaan hooyada la noolaado." Waayo waxay istidhi, haddaanu ilaa haddaba guursan nasiib baabad leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu intuu guursado gabadh hooyadii la dejiye. Yaa meesha ka carar, bay istidhi. Markaas saasay samaysay. Gurigeedii bay ku noqotay, gurigii maaragtay sodohdeed ay deganayda, gurigii sodohdeed bay ku noqotay. Waxay istidhi: "Waxaad ahayd gabadh mucazaza mukarama, halka maaragtay karaamo ku leh oo xishmo ku leh oo maamadu ay aad kuu jeceshahay, kuu soo dhaweynaysay. Adiga khasaarahan isku keenaya, ku ka daranna uu kugu dhici karaa, khasaare ka daranna uu kugu dhici karaa, oo ninkani waxaa laga yaaba hadduu reer kale halkaa ku yeesho inaanu dibba kuusoo raadinin. Markaa tasho," bay istidhi. Sidaasi ayay ku tashatay, waa ay u guurtay gurigii markaa sodohda. Runtii qisadani cibradda ku jirtaana waxa weeye, cibradda runtii qisadan ku jirta ugu muhiimsan waxa weeyaan, markaad qof la tashanaysid inuu noqdo qof Ilaahay kaaga baqaya, talo fiican ku siinaya, wanaagga kula jecel, haddana caqli badan oo xikmad iyo talo wanaagsan keenaya, maasha Allah, sida ninka uu Fahad uu la tashaday, maasha Allah. Sidoo kale inuu Fahad yahay qof degan oo aan ku degdegin furiin iyo dhibaato, oo ma garanaysa xal u raadiyey arrinkan. Haddii uu ahaan lahaa nin deg deg badan oo uu odhan lahaa: "Walaalay, hooyaday haddaanad rabin, ana kuma rabee, orod iska tag," waxaa laga yaabaa wiilkaa yar ee u dhashay inuu meel cidlaa maaragtay amba aabala-aan uu ku koro, in uu laba waalid oo kala tegay uu ku koro. Marka laakiin waxa weeye cashar buu hadda xaaskiisii usoo dhigay. Iyadoo abaal ku qabta inay sodohdeed guri la deganaato ayay soo noqotay, isaguna gurigiisii iskamuu burburinin. Marka casharka aynu ka baranaynaye labaad waxa weeyaan, qoyska dhibaatooyinka soo mara haddii laysu dulqaato oo xuluul kale la raadiyo oo aan furiinka ahayn, in ay khayr ku jiro, oo markaa xalkaasi uu noqonayo mar walba xal ka fiican in lagu kala yaaco oo meesha lagu kala tago oo caruurtii labadii waalid midkood ka fogaadaan. Talada kale ee runtii amba waanada kale iyo wacdiga kale ku jira waxa weeyaan in sodohdaada amba sodogaagu uu yahay waalidkaagii labaad, inaan la dhibsanin. Hooyadaayoo kula degan uun kasoo qaad, waaba siday tahaye. Marka waanadaasina waxay ku socotaa haweenka, insha Allah, inayna hooyooyinka dhibsanin oo ay u asxaan falaan sida hooyadii dhashay oo kale, oo ay mar walba wanaagga iyagu badiyaan si ay iyaguna wanaag badan ula kulmaan oo waalidkaasi uu jeclaado. Ay jacaylka waalidku marka uu waayeel noqdo, jacaylka waa laga samaystaa, hadduu yahay waalidkii ku dhalay iyo hadduu yahay waalidkii xaajigaaga dhalay ee dhib la-aanta maaragtay kugu dhalayba. Mar walba ducada ayaa laga reebtaa oo caruurtaadana loo reebaa. Haddaba qisadani waa qiso yaroo gaaban, laakiin cibro qaadasho badani ku jirto. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markaz online ah oo Qur-aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.